Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anagoo Bilana. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya sida anigu caafimaad qaba inaad u caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Ayaantan waa la iswaayey, waa la kala mashquulay, waa la kala maqnaay. Waxaan ku dhahay qof kasta meel ku maqnaay. So laakiin hadda waa la isku soo laabtay. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waa idiin xiis.
I miss you. I miss
Xiis, ma fahanteen? So waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba, adinka dhan inaad caafimaad qabtaan. Maanta waa lasoo wada laabtay. Maanta mise habeen mise maalin waxay tahay ani maanta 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 afkayga badato, ma garanayo wax maalin mii ahan, habeen mii ahan, xilliya taa dhan ma aqaanin banaanka, laakiin waa iska mugdi mugdi waay. Maalinay tahay, habeen inay tahay, waa intaba ma aqaanin, been ma idiin sheegaya. Laakiin waqti waxaan ku xisaabsanaynaa hadda waxaa waay 5tii galabnimo, waa iska maalin weli, laakiin waa mugdi. Habeenna maahan, maalina maahan, maxay tahay mala yaqaano waxay tahay, wax la iska dhaadin. So asxaabteeda, waxaa idiin rajeynaya inaa dhammaantiinba caafimaad qabtiin oo annaga dhan isku soo wada noqonay. Koleyba waay kana islaantii waa soo celisay, way soo noqotay. Hehe hayo. So waxaan waday waxay ahayd ayaamahan, horta ayaamahan shaqii waxaas ku mashquulsanaa. So noloshii iyo anoo rabme wadan kale inaa aadiy waxaas. So waxay dhinaa iska mashquulay. Asxaabteyda, insha Allah waa arki doontiin wadan kale marka aadaa, insha Allah. Marka saas darteed aan u mashquulay ahayd. So mashquulka sidaas le waaye, mashquulka intaas le waaye. So shaqadii iyo wixii waxaan rajeynayaa marka waxay tahay horta dadkii dhan ayaamaan Snapchat shala subaxdii aa Snapchat fiirinay. Snapchat markaa fiirinay waxaan dhaha okay, waa iska daa, iska daa, iska daa, saa wada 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 wada. Aa marka waxaan ku imaaday gabar. Gabar markaan ku imaaday, marka gabadhu kareena xayeysiinaysaa, kareena xayeysiinaysaa, kareenkii ismarmarinaya qoorta, wejiga, lugaha, gacmaha, waxa dhan. Markay ismarisay, ismamarisay, ismamarisay tiraahday dadku waa inay wasaqda iska dhaqaan, waa inaa wasaqda iska nadiifisid. Markaas waxaas dhahay wasaqda oo sheegayso oo ku dhegan maxaa waaye? Waa yaaba mogtahay. Markaas waxaas dhahay wasaqdan oo ku dhegan gabadhan ay dhahayso wasaqaada kugu dhegan waa inaa iska dhaqdiid, waa inaa iska nadiifisid, waa inaa markino marka ilmaha lahaa ilmaha la kala seexiyo, waxaasay daldalaysa. Kuleyba waa fiiriyo wasaqda, wasaqda waday tiri. Ha, wasaqda idiin sheegaya waxaa waa madowga, madowga ku dhegan waa midabkeenas Ilaahana siiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa midab maasha Allah qof heli kara male. Adduunkii cadaankiyaa raadinaya, war wax kale iska badaaba. Cadaankiyaa waxay rabaan inay noqdaan midabkaas shukulaatada, laakiin ma heli karaan, waayo dad cad waaye ka. So marka hadda Soomaalidii way waasheen. Horta waxaa ugu daran dadka Kenya iyo Soomaaliya iyo meelahaas joogaa ugu daranba. Kareen, kareen heblaayo, kareen Cambaro, kareen Xaliimo, kareen hebel, kareen Bilan, kareen saa lagu dhahaa. Waxaa dhahay wax kale oo lasoo saari maala waaye. Kareen, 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 kareen maxay ahayd misena dhar, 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 heblo fashion, heblo kan, heblo kan, heblo kan. So qofka waxaa fiican dadka horta dadku way fiican yihiin in la ganacsado, in horumar la gaaro, inuu qof kasta ganacsi sameeyo, wax ka fiican ma lahan. Laakiin waxaa fiican inaad ku ganacsataan. Dadka gabdhaha dharka soo saaraya kale waa dhar way fiican yihiin, laakiin waa wixii dhan waa isku wada egyihiin, all dadkii dhan waa isku wada egyihiin, waa isku wada dhar. Kee gadanay, kee iska daynay, kee gadanay, kee iska daynay, hiblaayo kee soo saartay, hiblaayo isku midkii lee waay. So waxaa fiican marka in xoogaa la kala duunaado oo markin oo really xataa la kala qaaqaato, waxyaabay la kala duunaadaa fiican. Hadaa wixii isku meel ku ganacsanaysid, isku meel aad joogteen. Kaleyba ganacsiga waa ganacsi, iska daa waxaas iska daa. Laakiin qofka ka ganacsanaya daawo qof bili-aadana jirkiisa ku bedelayo, qofkaas ganacsi miya waxaas? Waa lacag xaaraana cunaysaa. So misena qof bili-aadan dhan aa jirkiisa bedelayo, misena gabdhaha jirkooda bedelayo, ma ku fakerteen waxaan aad jirkiina ku bedelay? Waxay dhaheen, maxay ahayd, waxay tiri horta gabar waa natuur, waay natuuray dhahday, ma ku bedelaayo, laakiin wasaqda saaran kaa saara. Wasaqi ma saarno, alxamdulilah, wasaq dhani ma saarno, wax wasaqi saaran male. Maxaa wasaqda saaran? Waa qubaystaa, korkayga waa nadiifsadaa. So waxa wax wasaqi saaran male, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midabkayga madowga Ilaahay siiyey oo shukulaatada ah, so qof heli kara male, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So markas waa inaad dhahdid midabkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Gabadhii aan idiin sheegay oo kolley baan ka arkay Snapchatkeeda, markaas tir wasaqda hadda ayaamahanay dhahday gabdhaha waa laga daran yahabaa, wiilashiyaa kasii daran, wiilasha xataa waxay bilaabeen inay isdhaqaan, wasaqda iska qaadaan. Yaba, maxaa dhahday? Wiilashiyaa bilaabeen inay iska dhaqaan. So qargaduunka soo socdo. Sababtay tahay waxay tahay wiil horta gabadhaas xoogaha qurqurxiso ma xumo, laakiin wiil muxuu iska dhaqaya? Muxuu iska dhaqaya? Ma sheegi kartaa waay midabkiisa soo happy ku ahayn, mise wuxuu raadinaya quruxda gabadha raadinayso kale, anna waa inaa helo waayo calashaan. So horta adduunkii dhan wuu dhammaaday, waa isbedelay, nooc kaluu noqday. So gabadh kolleyba ana waxaan dhihi lahaa dadka midabkiina kalsooni ku qabsada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, midab qurux badan Ilaahay siiyey oo dad heli karin hadda, laakiin adinka waa is cadayseen, maxaa ka faa'iidaysiin? Cudur, xanuun, kalsooni la-aan. So naftaada kuma kalsoonid, adiga dhan kalsooni daraa ku hayso. Sababtay tahay maanta ani maanta markaa midabkaan leeyahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, happy aanahay, waa ku faraxsanahay. So midabkayga Ilaahay isiiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qof bilaadan oo heli karana ma lahan. So dadkii adduunka bilaadanka ku noolaa ah waxay raadinayaan midabkayga oo kale ila midabkii dadka kale oo kale. So marka maxaa midabkayga iskaga bedelaya? Maxay faa'iidaa? Cudur waxaa ahayn may ka faa'iidayaan? Horta dadkan iscadaynaya, wallahi in mararka qaar waxaa isdhahaa xoogaa dhinaca madaxay u xanuunsanayaan. Sababtay tahay dhe midabkaaga inaad la dagaalantid waa xanuun, xanuun waaye. Dhakhtar u baahan yahay qofkaas, in dhakhtar loo geeyo waaye, dhakhtarka maskaxda loo geeyo oo lasoo baro. So marka kolleyba ana waxaan dhihi lahaa kalsooni ku qaba jirkiina, kalsooni ku qaba naftaada, kalsooni ku qaba midabkaaga. Midabkaaga inay dadu raadinayaan ogaaw. Maxay tiri gabadhii? Wasaqda iska qaaday tiri, wasaqda ku saaranay tiri, waa madowgan ku saaran, kareenkan iga soo doono oo waa isku sii dhab ismarinaysaa. Markaas kareenkan iga soo doono, midabka wasaqda iska qaad, wax ku saaran iska qaad, anisaa iska dhiga fiiri. Maxaa wasaqda ku saaran? Waxa waa is cadaysay jirkaagii, cuduraa helaysaa. So wax faa'iide ah helaysid ma jirto. So marka maxaad anigu leedahay qofkii iscaday? Anigoo kale, gabar anigoo kalean kasoo qaadaya calashaan. Aniga haddii xataa laygu dhaho malyanaa lagu siinayaa, jirkaaga dhaq, ma dhaqayo. So sorry, I'm happy, I'm black, black woman. Waa ku kalsoonahay. Marka ma fahamta, jirkayga waa ku kalsoonahay, midabkayga ka wadaa jirkayga ma midabkayga waa ku kalsoonahay. So marka waxaan rajeynayaa gabar kastaba inay midabkeeda ku kalsoonaato, inaa iska daysiin walaalayaal cudurkan iyo xanuunadan ismarinaysiin. So ma ogtihiin daawada xanuunka ka heli doontiin? Ma ka fikirteen waxa dhibaato inta kusoo gaari doonto? So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad taladeeda iska qaadatiin oona iska daysiin waxyaabahan aa ismarinaysiin. So intaana ka helina ma ka helin, intii ka heshana waa ka heshay. Laakiin Africa horta waa lagu hoogo, waa lagu ba'ay. Yurubtaba kama yaraysatee, laakiin cudur le, cudur le. Waxaa iga daran daawada ee la isku caddeeyo, dhakhtarka dadka usoo qoro. Walahi anaa haya, mobilkayga ku jirtaa. Waxaa xasuustaa meel aa ka shaqeeya, xasuustaa waxaa ku arkay doornafaad. Markaasaa ku uri, "What? Doornafaadna maxay u taraysaa?" Markaas waxaa layidhahay qof jirka go-ay oo jirkiisa go-ay in loo mariyo waayo. Qof jirka ka go-ay, ka gogo-ay calashaan, waa dareemi kartid. Qofkaasaa loo marinaya jirka ka gogo'day, sababta si iskugu keento meesha ay ka baabi'iso, maaragtay, waxa ay ka baabi'iso. An waxaan dhaha, wallahi bila, dadna waa isku cadeynayaan, dadna waxaa lagu keenaa jirka gogo-ay iyo markii markan gacmaha ay ku gudgudutaan oo kale, meelo kaa gudgudutaan oo kale, cambaar cambaar inay ku gasho kale, hadaa fahmi kartaa, cambaar cambaar ay ku gasho kale, waxaasoo kale aa loo mariya. Qofna waa isku cadeynaa. So marka waa la kala duwan yahay, cuduraa gacmaha lagu raadsanaya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaa videoga ka heshiin, like siisiin, subscribe, comment. Maantay waxaan kusoo laabtay inaan dadka kalsoonida qabin inaan ka rifale, ma fahanti. So assalaamu calaykum.